Anakii bay shikina gelinayaan, shiki aanu lahayn, waswaas aanu lahayn ayaan ka cabsoonaynaa inaan yeelanaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaan meel kastoo dadweynaha joogtiinba, salaan qaali aan idiin soo dirayaa. Yaa waaye, waa walaashin Amiira. Maanta maxay nii wadaa? Maxay nii hayaa? Maanta waxaan rabaa heedhe gabadhii dumaashida ahayd telefon message soo dirtay, markaas inaan ka gungaariyada yadaan baaqi ku yeelanayaaba. Seed ila aragtiin? Laano ixtiyaataad wax kaste waxay ka faa'iideyso yaa iyo danta ugu jirta yaa aan rabaa inaan ogaado insha Allah. Waxaan jeclahayna inay ila ogaatiin wax kaste. Saad heedhe ay dhahdeenna waan yeelay aniga. Baloogna naagtii way saaran tahay oo kamaba qaadin ba anigu weli naagtii blog. Marka gabadha dumaashideeya ayaan bal waraysan doonaa insha Allah, yaa waxay faa'iido ka helayso arrimahaas. Waan wacaynaa haddana. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam dumaashi.
Iska waran, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Maasha Allah. Ma buuq miyaa ku jirtaa? Mashquul maa tahay?
Maya, maya, maya.
Okay.
Xaafadda jooga.
Haye, codkaaga si fiican ii soo gaarsiin. Aan koleyn ciyaal baa kaa hoos qaylaya.
Yaa?
Ciyaalkii miyaa?
Bisado waa bisado.
Waa maxay bisadaa sida ciyaalka u qaylaya? Waa yaab. Maasha Allah.
Tarniilka korkiisa saaran yihiin.
Haa, waxaan ku dhahay waad i soo wacday, message baa ii soo reebtay, maxaad rabtay oo kale dumaashi? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa soo biiray?
Dumaashi, waxaa rabay inaan kuu sheego gabadhii oo dumaashadeena aheed oo walaalkay furay oo tii daraad aa kusoo wacay oo kuu sheegay aheyd.
Haye.
Ma garan. Marka iyadii ilaa iyo hadda mobilkeyga ilaa iyo hadda iyadaa iga mashquulso. Marka waa yaabanahay. Adiga bloga maa ka qaadan malaynaa.
Dumaashihii horta saraaxa aan u wala hadalno ani adigu.
Sax.
Si caadiya waadix aan u wala hadalno.
Sax.
Adi maxay kuu soo maraysaa oo ay kaaga leedahay blog ha iga qaado? La'anno adigu nihaayadda waxaad ahayd gabadhii khashiftay baa tahay.
Sax.
Haye, maxay adiga ay kugu imanaysaa maadaama ay adiga ay ku coleysatay, ay dhahday xitaa iyadaan ka jari doonaa? Marka maxaa jira yaa ina waxbaa kulen meesha ku jira inaad ifahamsiisid. Isku day dumaashi macaan, arrinka maxaa jira? Adu ayaa la saf tahay, ma labada dhinac baad ciyaaraysaa?
Labada dhinac ma ciyaaraya ee markii kooba horta aniga naagtan anaa kuu sheeg maano inuu walaalkeena qabo, ma fahmino.
Sax, okay, maxaad iigu sheegtay ahayd markaas sabab?
Markaasita iidan careysnaay.
Okay, iyadaad u xanaaqsanayd. Haye, markaa fursad baad doonaysa miyaa?
Macnaha haa, macnaha boontigaan ku raadinaya, boontigiina waa ku helay, fursaddiina waa ka faa'iidaystay.
Okay. Haye, markaa iminka adiga maad heshiiseen miyaa?
Maya, ma ani iyada weli maana heshiinin, laakiin iyadaa mobilkeyga 4 laa saac isoo waceysa maana.
Dumaashi waxay dhahday hadda markii u dambeysay inay is aragtiin oo wala kulantiin oo isku timaadeen, oo aad idhahday xitaa xaafadday wax yar ka qaadatay oo war iska haysiin ya ad.
Xaafadda markay imaanayso qashinkeeda guranaysa, macnaha anaga muuna socon, macnaha qashinkaas ma ogi marsiimay ka ahayd iyo macnaha waxay u imaaday, macnaha qashinka usoo raadisibo.
Okay, taasi muhiim Taasi muhiim maahee, waxa aniga ii muhiima inaan xaqiiqada ogaado.
Waa fahmi waay.
Adiga iyo iyada maxaa inaga dhexeeya? Maxaad ku tashateenna?
Wax naga dhexeeya ani iyada ma leh.
Macnaha waaba yaabanahay be ana. Tan aan la yaabanahay taas ee naag weligay ma arkin naag la furay oo ninkii furay oo ku daba dhegdhegayso.
Horta waad ogta aniga inaan ku jeclahay dumaashiyo oon ku ixtiraamo.
Sax.
Xitaa khilaafkii adiga walaalkaa inaga dhexeeyey inaan anigu heedhe aan dhameeyo oo iskiin heshiisiyo, maasha Allah, uu walaalkaa ku hanaaqsanayn, soo ma ogid?
Sax.
Adiguna waan ogahay waxbaad ii waxaysay ahayd, aan dagaal culusna uu kusoo gaaray qaybta walaalka iyo qaybta heedhe familkaba, waan ogahay. Laakiin maasha Allah, laakiin dumaashi aniga raa horta waan ka xumaa intaan kaa shikiyey, laakiin bini aadam baan nahay. Markaas hadday wax jiraan oo naagtan sir ay kuu sheegtay amba aad dib aad u heshiiseen, waxaan jeclaan lahaa inaad ila ciyaartid oo ifahamtid blogga.
Maya.
Heedhe.
Wallahi.
Maxaa?
Wallahi horta waxay sir ii sheegtay oo hadda ani iyada isku ognahay oo adi aan kaa qarinayo hadda diko, maxaa yeele laakiin ayada iyo adiga hadda adaa ii dhawaane, iyada xabad iima haysaani, ma fahmino. Adaa dumaashida eh, adoo walaalkay ku qabaa. Iyada hadda hore walaalkay wuu qabo, dumaashikee bay ahayd, dumaashidee bay ahayd, laakiin hadda waxba iskuma sheegano, ilmahaasaa naga
Horta ani waxbaan aaminsanaho, waxaan aaminsanahay maadaama markii hore dagaal saad ii sheegtay colaadaani dhex marta adi iyada oo colaaddii aad arrinkeyga aad ku sheegtay yaa kolleyn.
Sax. Sax.
Waxaan aniga aaminsanahay qof cadowgaaga ahaan jiray haddaad dib u heshiisiin baa ayaa la dhahay weligii kuma khiyaamayo. Marka taasoo kale miyay tahay?
Maya.
Markii hore cadowgaagay ahayd, hadda saaxiib miyaa noqoteen?
Maya, dumaashi. Maya, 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 dumaashi. Ani markaan waa kuu sheegay adi markaan adaa ku safanahay aan ku dhahay, marka adina macnaha iga shakisid maaha, anima iga shakinaya haddane anigii le ku arrinta kusoo bandhigo, kuu sheegay inuu naag lagula qabo iyo waxaas dhan oo kusoo sheegay, haddana hadda anina iga shakinaya haddane.
Wallaahi dumaashii heedhe markay wadacyadaas la-ano blog haddii waxaan ka ogahay naagta hadday wax ii suubinayso, hadday sixrayso, hadday ay jimam ii soo gelinayso telefonka, ilan maasha Allah maanta heedhe lacagna way haysataa oo ay heedhe igu baabiin karto, ma ogido
Sax.
gacanteydaan isku dilo baan isdhihi karaa. Lacagaan u diray ay haysataa, way dhici kartaa inaan gacanteeda isku dilo. Marka wax kasta waa laga fikiraa.
Sax waay. Maya, wax kasta ka filan waa horta qofka biniaadamka wax kasta ka filan waaye.
De waa adiga ag jooga adiga adiga weji waajibkaagu adiga waajibka ku tahay inaad aniga heedhe aad indhahayga noqotid iyo gacanteeda bidixaad noqotid ood indhahay kala furtid oo ila ciyaartid oo naagtan waxay waxaynayso, tallaabaday qaadayso, wax kasta aad ogaatid, sheekhay u tegayso, maxaygay u tegayso.
Laakiin ani Sax, ma hadda kabacdi waa igu og tahay. Wiiga dambe insha Allah markaa isoo wacdid jawaaba iga helay. Laakiin hadda waxaa ka hayaa iyo waxaa ka ogahay kuma dhahay, laakiin hadda kabacdi ma balan waa inaan ku dabagalo wax alla waxay rabto, macnaha ay adi ay kuusoo dabadhigto iyada u baahana ay taagantahay, wax yar ma ahna waa kuusoo dabagala, macnaha waa kuusoo ogaanaa sirtaas.
Okay, hadday saa tahay waa kaas. Waa kaas. Adiga intaasaan kaa rabaa inaad i fahamtid ya oo naagtan tallaabo kastay qaado heedhe haddaad xitaa adigii aad haleelayn heedhe aad dad aad daba dhigtid, dadka saxaabteeda ugu dhow oo dhan inaad hoosaan ula saaxiibtid.
Sax. Maya, anaaba hataa u dhawaa kara ada inaa been oo uu saaxiibi maahine, inaa hoosta ka gal maahine, anaa kuusoo dhameynaa camal inaa dhamaan tartiib aa sirteeda anaa kuu keenay, adi igu haleeyaa kureeto kadaan.
Okay, marka aniga hadda blogka ma furayo laano wax kastaa dhici karaya. Dad badanna way digeen maasha Allah.
Sax.
Markaas haddaad rabtid blogga inaan ka furo wax kaste tala waa inaad tallaabo kastay qaadaysa aad ogaatid.
Maya, anaa ku insha Allah ani ay warsugay adi an jawaab ii sug adi balan waa tallaabada qaad, tallaabada la qaada.
Waa kaas. Markaa kadib waa la eegaa waxay wado la-ana naagta imka lacagay haysataa, Waxay dhici kartaa inay igu soo qaraamiini alaaba igu soo kiciso. Markaas walaalo, meeshana laisma aaminaya la yidhi. Shikiyaa meeshii imiday, shikiyaa galay naagtaasi. Walaa telefonka walaalka, walaa kayga, walaa adiguna iska fogee, daba soco malaakiin eeg adigu isjirna malaakiin eeg waxay wada dhisayso oo dhan Madaxeyga waxaa ku jira inaan ogaadaan ogaa ayaan rabaa.
Waaya, insha Allah waa igu ogtahay. Waayahay, insha Allah waa igu ogtahay.
Yalla, haye dumaashi, sidaan isku ognahay.
Hay, insha Allah.
Adiga hadday ku dhahdo dumaashida, waxaad dhahay dumaashidaana kuwaas dagaalnaa kaga bilaabay. Adigu naag waxaad tahay aqliley baa tahay. Waxaan kugu jeclahay een kuu doortayba aqligaabaan kuu doorto oon kuu jeclahay. Waad ila fahamtaa wax kaste, ila ciyaar adigu. Waxaad dhahdaa wax kale, laakiin waxaad dhahdaa qaybta kalean ka galaynaa baad dhihi.
Waaya.
Haa, marka adiga ciyaar xoogaa.
Hay, igu haley marka, igu haley.
La'ano sheekada haddii ay noqotayba inaa okay, saa waan isku ognahay.
Hay, insha Allah.
Hay dumaashi macaane. Anakii bay shikina gelinayaan, shiki aanu lahayn, waswaas aanu lahayn ayaan ka cabsoonaynaa inaan yeelanaba. Waana la soo doondoonanayaa anakiiyo aqalkeygii beeda baradeydii. Waan naaxay imika ya maalmihii hore waad u jeedeen daawadayaal, waan caatoobay xitaa stress madaxii dib bay rabaa inay stress igu soo ridaan. Weliba gacantaydina waan isku dilo, lacagaaba u sii diray ahayd. Waxaa dhici kartaa inay lacagteeda ay igu isticmaalato. Marka ay la yaabina ixtiyaataad waa inaan wax kaste aan ka foojignaado amba aan iska ilaaliyo. Way fiicnay inaan markii hore iska ilaaliyo, laakiin aniga khayr baan rabay inaan suubiyo si ay iga dheeraato nolosheedaba, laakiin ma dheeraanayso. Sida kaleen maqlay waana aarsan bay dhahday. Taa qof kale ay sheegay ahayd oo ay dhahay waan aarsanaya bay dhahday. Marka waan eegaynaa bal aarsigaas xaw ku dambeyn. Ilaa khayr ha ka dhigo. Kolin ay welwelina daawadayaasha i jecel ee igu xiran ee ixtiraama, waan i jeclahay wallaahi bilaahi. Saad ii jeceshiin oo iiga walwashiin ood i dhahdeen Amiira is ilaali ya, ayaan aniguba inii jeclahay wallaahi bilaahi. Ilaahay caafimaadkana haynii daayo, ayni leeyahay haynii siyaadiyo, intii xanuunsan Allaha ka dulqaado. Marka anigana iisoo duceeya, wax kasta khayr bay ku dhammaanay. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah. Wixii kale cusubee soo biirana dee tolkay baa tihiin, faamilkay baa tihiin, qaraabaday baa tihiin. Maanta cid kasta ininkaa igu dhow. A oranina heedhe, inkastoon isla joogin haddana mar kasta ay daawatiin. Waa sidaan isla joognoo kale camal. Maanta cid kasta ininkaa iga dhow. Waanadiina ayaan ku socdaa. Xoogaa yar carab jaqlaan yaro leeyahay marmar ay leeyahabina markaan wax fahmi waayo waxaasi. Saa iyo nabadgelyo. Ciao.